Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii hore oo Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud. Madaxweynuhu qofku ahaa shacbigaa ka markhaati furay. Madaxweynuhu muddo 60 sano ka badan buu dadka u shaqaynayay, dadka Soomaaliyeedba. Soomaaliyana ilaa 30 sano u shaqaynayay dadka Soomaalida, isagoo xilal kala duwan qabtay. Wuxuu ahaa halgamaa ku suntan halgankii ugu dheeraa ee shacbigani soo galay. Wuxuu ahaa madaxweyne la jecel yahay. Wuxuu ahaa aqoonyahan. Wuxuu ahaa siyaasi. Wuxuu ahaa guurti. Waxaanu dadkiisa u naxariis badan. Waxaanu ka marag furaynaa inuu addoon wanaagsani lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waxaanu tacsiidiyeynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ka baxay. Waxaan si gaara u tacsiidiyeynaynaa qoyskii reer Axmed oo margo ugu horayso iyo wiilasha iyo hablaha uu ka tegey Axmed iyo dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo shacbiga Somalilandba. Mar kale maanta wuxuu inooga baahan yahay Axmed inaynu u ducayno. Ducada dadka halkigiya boqolaalka kuna u duceeyey, laakiin waynu ugu daraynaa ducada. Mar walba ducada wuu u baahan yahay. Ilaahay ha u dambi dhaaf, Ilaahay ha u dambi dhaaf, Ilaahay jarka firdowsa ha geeyo, Ilaahay innagaa sabargeena ha inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.